Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idiin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela oo raadinaya dad lagu tijaabiyo talaalka caabuqa COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo taageerayaashiisa ka difaacay eedeemo ay ku lug lahaayeen oo la xiriirtay in ay ka dambeeyeen rabshado ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Mareykanka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo Axmedoobo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta tababar ugu soo xiray Kismaayo ka hor safarkiisan Muqdisho uu ku yimid. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawna madaxweynaha dalka Venezuela ayaa raadinaya dad lagu tijaabiyo talaalka caabuqa safmarka ee COVID-19. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa shaaca ka qaaday in uu raadin doono dad si mutadawacnimo ah loogu tijaabiyo talaalka viruska COVID-19 oo uu soo saaray dalka Ruushka. Ruushka ayaa ah dalkii ugu horeeyay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu helay talaalka cudurkan safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Hase yeeshee talaalkan waxaa shaki geliyay khubaro caafimaad ama seynis yahano, kuwaas oo su-aalo geliyay baahida loo qabo tijaabooyinka. Dowladda Venezuela ayaa balaayiin dollar oo deen ah ka heshay dalka Ruushka, waxayna sheegtay inay ka qayb qaadan doonto tijaabooyinka caafimaad ee talaalkan cusub ee uu soo saaray dalka Ruushka. Maalmahan soo socda waxaana codsan doonaa dad si mutadawacnimo ah loogu tijaabiyo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Saynisyahanada Ruushka ayaa sheegay in tijaabooyinkan horudhaca ah ay yihiin kuwo guulo soo hooyay, haddana in ay si rasmi ah loogu dhawaaqo talaalkan waxa ay ku xiran tahay in kumanaan qof tijaabo lagu sameeyo. Warbixinta Maduro ayaa waxay muujinaysaa in Venezuela aysan weli helin dad si iskooda ah isku soo saaray si talaalkan loogu tijaabiyo, taasi oo micnaheedu ay tahay in wasiirka caafimaadka dalkaasi Carlos uu ka hor dhacay hadalka madaxweynaha dalka Venezuela. Waxa uu wasiirka 10 maalmood ka hor uu sheegay in Venezuela 500 oo qof ay usoo bandhigtay Ruushka si ay uga qayb qaataan tijaabada talaalka. Dowladda Venezuela ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato tijaabada ama talaalka tijaabadiisa ee ka dhanka ah viruska COVID-19 oo ay soo saareen dalalka Shiinaha iyo Kuuba. Shiinaha iyo Kuuba iyo Ruushka ayaa ah dalalkii ugu dhowaa ee xiriirka la leh madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo ay dowladiisu ay xiriirka u jiraan in ka badan 50 dowladood oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK, waxayna madaxweyne ku meel gaar ah u aqoonsadeen ninka ay isku hayaan siyaasadda dalkaasi. Ninkan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ay mucaaradku ku badan yihiin ayaa si iskiisa isugu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha dalkaasi bishii Janaayo, kadib doorasho ka dhacday dalkaasi ee horseeday in Maduro uu dib ugu soo laabto awoodda, waxaana tallaabadaasi loo arkay mid aan sax ahayn kadib markii ay Ruushka ay ku dhawaaqeen in ay diiwaangeliyeen talaalka cudurka safmarka COVID-19 oo ay ugu magacdareen Sputnik V, waxaana isla markiiba hambalyo u diray madaxweynaha dalka Venezuela Maduro. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Labadan madaxweyne ayaa siyaabo kala duwan diyaarado watay waxa ay usoo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ku helinayay safarkooda wufuud labada dhinac ka kooban.
Kuwaas oo ay ku jiraan ciidamo si gaara ah u hubeysan oo ilaalo u ah labada madaxweyne ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay kulamo kula qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, kaasi oo magaalada Muqdisho ku amray inay soo gaaraan Siciid Deni Axmed Madoobe. Waxay dhowaan qaadaceen natiijada kasoo baxday shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey wejigiisa saddexaad, waxayna intaa kadib ay dalbadeen in beesha caalamku ay soo farageliso arrimaha doorashooyinka si ay uga soo qayb galaan. Waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Muqdisho markay yimaadeen kulamada ay la qaateen safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya isku afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana maalmaha soo socda kulamo toos ah ay uga bilaaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aynu eegnana dhinaca iyo weliba Jubbaland, intuusan Axmed Madoobe Muqdisho soo gaarin waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta. Waxa uuna tababarkan ugu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo, isagoona Axmed Madoobe kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday ciidankan, uu sheegay inay muhiim tahay oo laga sugayo in ay la dagaalamaan waxyaabo ugu yeeray argagixisada uu la jeeda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa hadalkan dardaaranka u jeediyay ciidamada maanta tababarka uu soo xiray.
Iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen. Idinkoo dhalinyaro maanta u badan, waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho, waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirro on ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanna haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay, ee waxaa tihiin ciidan magaca le. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku uu lahaado yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu geesi yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay. Intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambayn la'aan ay jirto, waxaa la yidhahdaa kala dambayntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan, 12-kaa qof si fudud bay dabka ku demin karaan.
Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sidaa la hala damiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12-kaa qof ee ismaqlaysa, halkaa waxaa ku shub, halkaas saale, halkaas saasle, si fudud bay ku demin karaan. Taa markaa aan sidaa ugu xisaabtano, waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilaahay yidhaah.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.